Nimanyaw, saacad ma haysto, wakhtigu igu kooban yahay. Waxaan doonayaa halkan warbixinadii yar ee u horreysay inaan iniga soo gaadhsiiyo. Horta tolkayow, weli xabaddu way socotaa. Saacadda aynila hadlayo xabaddii saaka salaadkii subax kadib bilaamatay way socotaa. Waxaa la sheegayaa hadda aynila hadlayo aag labaadoo dagaal inay nimankii soo fureen oo derbi xoore ay haddana xabaddu ka bilaamatay mar kale. Sidaa imika hayniga dabageeyo dagaalku saaka waa berigii salaadkii subax markii laga soo baxay waxa uu ka bilaabmay Dudub Cusmaan, meesha leedhaa u dhaxaysa Xariirad iyo Habaas u dhaxaysa buu ka bilaabmay. Reere reer baadiyo halkaa yaalla bay nimankii iyagoo guuta ah soo weerareen reer baadiyihii. Dagaalkaa nimanka afar nin baa la gasho ku hortagtay. Afartii nin yaa xoog dabka laysku saaray, waa la jebiyey raggii intuu gurmadku gaadhayey. Waxa weeyaan hadda dagaalka isaga Dudub Cusmaan ka bilaabmay, nimankaas waa lagu daba jiraa. Waxaa lagu dhow yahay haddii inaa laga saaro aagagaa iyo aag u dhow oo waa laisku daba jiraa. Ciise diidi war ciisaha malaha waxba kama dhaawacmaan ee waxbana kama dhintaan. Annaga waxayagu ay tusoo itaabsii, waxba ma qarina tolkayow. Sidii waxu jiraan ee Ilaahay nagu ogyahayna waxaan u soo tabinaa annagu. Daraad 30 nin oo diirdiiran oo dagaalka gashay hadday 13 dhimasho ah keeneen iyo intaasoo dhaawaca oo 30kii iyagoo wadabad qaba soo hoydeen, iga gaadhsiiya. Waan haynaa maanta dhaawacii u horreeyey beesha Ciise soo gaadhay, qofkii u horreeyey dhaawaca. Laakiin u sheega, waxaa tiraa waa dhaawac raganimo leh ka dhah. Dhaawacaasi dhaawac raganimo ku duugan tahay weeyaan. Soomaalidu waxay ku mahmahday tiraa toos nin laa u galgasho tolnow yarkiya. Waxaa la sheegayaa dhaawacii horreeyey beesha Ciise soo gaadhay oo dhaawac fududa inuu yahay guddoomiyihii Habaas. Annaga dhaawac ayagoo ka haka nixina, haka nixina inaad ku faraxdiin baad doonayseene. Waanaguna hey, haka nixina. Raganimana marka la sheego wataa Ciise waa dagaalyahan, waa dagaalyahan, malaha waxba ma soo gaadhaan. Waar hadday dhaawac hadduu imanayana kii u xigay baa dhinta, iyaa dhaawacma. Dhimasha hadday dhacaysana kii halkaa la joogo u xigay iyaa kolkaa dhinta. Kolkaa ninkaa isagaa dhaawiciisu waa fudayd tolkayo, waxaad ka naxdiin ma leh, wax dhibaato oo weyn ma qabo. Laakiin waa la soo qaaday hadda ceeyoon bacda 20 midhan ayshaca yaa laga dhaadhicin doonaa. Waa horu soo baxay,